Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, ka miyi jooga, ka degmo jooga, ka gobol jooga, ka tuulo jooga, ka caasimad jooga, dhammaantiin kulanti wanaagsan baan leeyahay. Markaste daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani. Maadis waxaan dhiganaynay teeramkii dambe ee fasalka lixaad ee xisaabta, fasalka lixaad ee xisaabta. Casharadii maalmihii u dambeeyey aan soo wadnay ayaynu sii wadaynaa. Waayahay, waxaan eegaynaa casharka 3.3, xariiqo iyo xaglo. Xagluhu barkaa ka hadlaya iyo xariiqadiibuu ka hadlaya casharkanu. Waayahay, xaglo barkooda yaalla, xaglo barkooda yaalla waa xaglaha ku kulma bar qura. Xaglo barkooda yaalla waa maxay? Dil dhahdo waxa ku oranaysa waa xaglo ku wada kulma bar qura. Wadarta xaglo barkooda yaalla waa 360 digrii. Wadarta xaglo barkooda yaalla waa 360 digrii. Xaglo barkooda yaalla wadartooda waxay noqonaysaa 360 digrii. Waayahay, tusaalooyin baa la yidhi. Raadi baaxadda e ba, raadi baaxadda e. Waxaan raadinaynaa baaxadda e. Marka xarafkan ku calaamsan meesha waa e. E baa markaa la raadinaya. Eedaasaan la soo baxayna. Xagashan waxaa laysiiyey 63 digrii. Xagasha kale kusii xigtana arday waxaa laysiiyey 72 digrii. Xagasha kale kusii xigta arday waxaa laysiiyey 147. 147. Xagashan way ka weyntay xaglaha kale, sidaa daraaddeed ayay uga weynaatay. Marka ay ka weynaatay ay uga badatay tiradeediina. Marka xagasha ee baan la soo baxaya. Waayahay, markan xaglahan la soo baxaya ama xaglaha dhammaantood la soo baxayo, waxaa la sameeyaa dhammaan inta meesha ku wada yaala ayaa laysku wada geeyaa. Wadartahay xagluhu yihiinna waa laga jaraa. Markaa sidaa daraaddeed e baan odhanayaa, maadaama lagu raadi baaxadda e, e plus 63 degree plus 72 degree plus 147 degree plus 147 degree. Markaa waxaad samaynaysaa intaas isku wada geynaysaa. Waxay leeg tahay intaas marka laisku soo wada geeyo 360 degree. Mar kale ardayaan ku celiyo, xagle bar ku wada yaalla waa xaglaha ku kulma bar qura. Wadarta xagle bar ku wada yaalla waxa weeye 360 degree. Markaad ka shaqaynayso tan amaad doonayso inaad furfurto, ujeedkeedu waxa weeye inaad dhammaan xaglaha inta isku wada geyso 360 aad leekaysiiso, marka ama 360 aad ka jarto. Waayahay, isku wada gee dhammaantood. 63 loo geeye 72, labadaas ku gee marka horeys waa 5, tanna tan u gee 13, 135, 147 baan usii geynaya arday. 135 waxaan u geynayaa 147. Shan toddoba ugee 12, hal baan sitaa. Saddex afar ugee waxa weeye toddoba iyo midhan sitay sideed, hal hal ugee waa laba. Marka jawaabta xisaabtu waxay noqotay, markan intan isku wada geeyey, waxay noqotay 282 is equal 360 degree. Qaabkii aljabradaad samaynaysaa kaloo, maadaamay tan la tibix tahay, taasaad u wareejinaysaa. 282 ayaad wareejinaysaa, xaggaasaad u wareejinaysaa. Kadib markay xaggaa u wareegto waxay qaadanaysaa plus, minus bay qaadanaysaa. Sababto ay tahay iminka minus wadatay, marka equal dhaafto waxay qaadanaysaa maxay? Minus. Markaa waa laga jarayaa.
360-kaa laga jaraya 282. E waxay la mid tahay 360 digrii laga jaray 282 digrii. 360 digrii waxaa laga jaraya 282 digrii. Halkanu tan kama godo, zero ka jar laba kama godo, zerogaa sarreeya, tirada yar baa sarreysa. Maadaamay tirada yar sarreyso, waxaa looga soo amaanaya namberka ku sixiga. Lix waa yahay, uga amaho waa 10. 10 waxaad ka jaraysaa laba. Marka 10 laba ka jaro waxay noqonaysaa sideed. Ardayey, waxay hadhay sideed. Halkaa waxaa igu hadhay shan, sababtoo ay tahay hal baan ka amahday, sababtoo ay tahay hal baan ka amahday. Waayahay, shan ma ka goda sideed? Maya, sababtoo ah tiradii yarayd baa sarreysa. Tan uga soo amaho saddexda, ka amaho hal, shantii ku dar, 15 bay noqotay. 15 baa laga jaray sideed, 15 baa laga jaray sideed, toddoba ayaa ii hadhay. Toddoba arday ii hadhay. Waayahay, waxaan ka jarayaa halkan, maxaa igu hadhay? Laba igu hadhay, sababtoo ay tahay saddex bay haydoo hal baan ka amaahday markii hore. Maadaaman hal ka amaahday, waxa ku hadhay laba. Laba laba ka jir zero. Markaa 78 digrii bay soo baxday. Xagasha e ama baaxadda e waxay la mid tahay baaxadda e 78 digrii. Dhammaan arday, jawaabtu saasay ku sax tahay, xisaabtu sidaasay ku sax tahay, sababtoo ah labadaasa la kala jaraya, waxay soo baxaysa 78. Marka xagasha e waxay noqonaysaa 78. Xagasha e maxay ku dambeysay? 78 digrii inay noqotaa, saasay noqonaysaa, 78 digrii ay noqonaysaa xagashaas markaa maqnayd. Waayahay, tusaale labaad haddayn qaadano, tusaale labaad haddayn qaadano, waay tan baan ka shaqaynaya haddana. Halkan waxaa laysiiyey 110 digrii, tanna waxaa laysiiyey egas maba haystaba 62 digrii wey tanna waa 72 digrii, halkanna waa 58 digrii. Waxaa laygu yidhi waxaa soo saartaa xisaabi baaxadda egas, xagasha egas ama xa, xagasha xa ayaad la soo baxaysa. Waaye, xa waxaa lagu helayaa inta dhammaantood isku wada geyso laga jaray 360 digrii oo wadartoodii xaglaha barkooda yaalla ay ahayd. Waayahay, lix loo egas loo geeyey ama xa loo geeyey 62 oo loo geeyey 72 oo loo sii geeyey 110 digrii oo loo sii geeyey 58 digrii waxay la mid tahay 360 digrii, waxay la mid tahay 360 digrii. Kamaradan yar xaggaa wira dhaqaashide halkaas. 360 digrii, 360 digrii waxay la mid tahay 360 digrii, 360 digrii. Egas plus 62 plus 72 plus 110 waxay la mid tahay 58 oo ay la sii mid tahay 360 digrii. Sidaa awgeed halkaa markay xagashaadu marayso waxaad samaynaysaa intan baa isku wada genaysaa, 62 iyo 72 iyo 110 iyo 58 baa isku genaysaa. 62 72 loo geeyey laba, laba u geey afar, labadana isku geey. Markaan furfuris samaynayno wey, hadda furfuristii bayn bilaabaynaa. Furfuris, furfuris, eeg, furfuristeeni bayn bilaabaynaa. La soco ardayow, waxaan samaynaynaa intan bayn isku wada geenaynaa dhammaan ardayey, intan bayn isku wada geenaynaa. Waxaan ka jaraynaa 360. 62 iyo 72 marka la isku geeyo waxa weeye 334, waxa weeye 134, sorry, 134 waxaa loo geynayaa 110. Afar afar laba, 244 bay noqonaysaa. Afar zerogii waa afartii, saddexna halugey waa afar, halna halugey waa laba. Intaa waxaan usii geynayaa 58 ardayey. 244 waxaan u geynayaa 244 digrii, waxaan u geynayaa 58 digrii. Waxay soo baxaysaa labiyo laba, labadana isku gee waa sagaal iyo midha sitay 10, zeroga dhig, 302. Waxay soo baxaysaa 302. Sidaa daraaddeed xagashan waxa intan waxa xaglahan o dhan dhammaantood marka isu geeyo waxay soo baxdeen 302 digrii, waxay la mid tahay 360 digrii. Sidaa daraaddeed xa waxay la mid tahay 360 digrii Laga jaray 302 degree, 302 degree. Waayahay, 360 degree ardayay, 360 degree, 360 degree waxaan ka jarayaa 302. Halkaas kama godo soo maho, maadaamaanay kala goyn tirada yar sarrayso ma kala godo soo maho. Waa 10 10 laba ka jar, sideed baa hadhay. Halkan waxa ii hadhay shan. Shan ka jar ilaa hal baa ka shan ka jar zero waa shan. Tanna tan ka jar. Marka xagashan waxay la mid tahay 58 degree. Egas ama xa waxay la mid tahay 58 degree. Jawaabta xisaabta saasay sax ku tahay. Marka kan na saasa looga shaqaynayey. Haddayn tusaale saddexaad xitaa ka bixino, tusaale saddexaad haddayn ardayga ka bixino, tusaale saddexaad haddayn ka bixino, haddayn tusaale saddexaad ka bixino, tusaale kale, tusaale three, tusaalaha saddexaad haddayn tusaale saddexaad haddayn ka bixino, waxaa lagu siiyey xaglahan baa lagu siiyey. Halkaas waa 90 degree baa lagu yidhi, halkanna waa 90 degree, halkanna waa 90 degree, halkanna waa 90 degree. Waa 90 degree iyo 90 degree, waa wada 90 degree dhammaantood xaglahan. Halkanna A baa lagu siiyey. Marka waxaa lagu yidhi raadi baaxadda E. Furfuris bay samaynaynaa, furfuris bay samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa maxay? Furfuris bay samaynaynaa. Waayahay, furfuris maadaamay samaynayno, xagasha E ayaan dhammaantood intan marka la isku wada geeyo ayaan 360 ka jaraynaa. E plus 90 degree plus 90 degree plus, ilaa saddex sagaashanaad baa yaallay, 90 degree waxay leeg tahay 360 degree. E plus 90 90 uge 180, 180 waxaan u geynayaa 90, waa zero. Tanna tan uge 17, waa 270, waa 270 degree. Waxay leeg tahay 360 degree. Sidaa awgeed A is equal waxay la mid tahay 360 degree laga jaray 270 degree. Markan labadoodan kala gooyo waxay soo baxaysaa 90 degree. Markaa baaxadda E waxay la mid tahay 90 degree. Waxaad ka soo shaqayn doontaan laylisyada ku yaalla, ardayey, pageka 101 iyo 102. Xaglo isdhamaystira, ardayey, xaglo isdhamaystira waa xaglo xariiq toosan ku wada yaalla. Eg, tusaale, xariiqdaa toosan bay ku wada yaallaan. Xaglo isdhamaystira halkaasay ka baxaan. Marka kuwaas ayaa la yidhahdaa xaglo isdhamaystira, ama xaglo magac kalena way leeyihiinoo waxay leeyihiin xaglo xariiq toosan ku wada yaalla, xaglo xariiq toosan ku wada yaalla. Markaa labadaas siyaabood ba iyagaa la yidhahdaa. Waa yahay, haddaba xaglo isdhamaystira wadartoodu waa maxay? Xaglo isdhamaystira wadartoodu, xaglo isdhamaystira wadartoodu waa 180 degree. Xaglo isdhamaystira wadartoodu waa 180 degree. Xaglo isdhamaystira wadartoodu waa 180 degree. Sidaa awgeed raadi baa lagu yidhi, ama tusaalooyin baabaan laysiiyeyba. Tusaalaha koowaadba, tusaalaheenna koowaad waxaa lagu yidhi number one, raadi baaxadda, raadi baaxadda, raadi baaxadda xaglaha xagasha, raadi baaxadda xagasha, raadi baaxadda xagasha. Xagasha soo socotada raadinaysaa. Markaa eg, xaglo isdhamaystirmaa saasaa loo sawiraa. Xariiqdaa toosan ayay ku wada yaallaan badi inta badan. Ka arday waxaa samaynaysaa iminka halkeena waxaa lagu yidhi egas raadi baaxadda xagasha Soo socota egas bay noqotay xagashii la raadinayay ee soo socotay. Waaye ta kale waa 75 degree, 75 degree, 75 degree. Waaye 75 degree. Waayahay, waaye raadi baaxadda xagasha soo socota. Egas bayn raadinaynaa, xagasha egas. Waaye furfuris bayn samaynaynaa. Waa tusaalaheennii koowaad. Furfuris ayaynu samaynaynaa, waynu furfuraynaa. Tusaalaheenna koowaad ayaynu furfuraynaa. Wadarta xaglo isdhammaystirmaa sidayn ardayda soo sheegnay waxa weeye 180 degree. Maadaamay 180 degree yihiin, dhammaan xaglu waa isku wada shaqo. Intan xaglahan la siiyey aynu wada raadino, aynu isku wada geyno, ayaynu ka jaraynaa 180 degree. 180 degree sababtaynu uga jaraynaa waxa weeye xagla isdhamaystirma wadartooda ah 180 degree. Marka intaasaynu ka jari doonaa hadduu Ilahay nafti noo daayo. Waayahay, aynu ka jarno. Egas plus 61 degree plus 75 degree waxay leeg tahay 180 degree. 180 degree. Tii hore waxay ahayd xaglo isdhamaystir, xaglo xariiq toosan kooda yaallay haayeen. Tii kasii horreysay xaglo barkooda yaallay haayeen, 360 degree bay ahayd. Tanna 180 bay noqonaysaa. 75 waxaad u geynaysaa 61. 75 61 u geey. Waayahay, lix tanna tan ugey 13, waa 136. Egas plus 136 degree waxay leeg tahay 180 degree. Egas waxay la mid tahay 180 degree laga jaray 136 degree, 136 degree. Egas waxay la mid tahay keligeed 180 degree laga jaray 360 degree. Kama godoso amaaha, waa 10 ardayda, 10 waxaad ka jaraysaa lix, waxay noqonaysaa marka 180 laga jaro 136 baa laga jaraya. Zero lix ka jar kama godoso amaho, waxay noqotay 10. 10 lix ka jar afar baa hadhay. Halkaa hal baa igu hadhay, hal baan ka amahday, toddoba igu hadhay. Toddoba saddex ka jar waxa igu hadhay afar, laba hal halna ka jar waa zero. Marka xagashan waxay la mid tahay 44 degree, 44 degree. Haddii tusaalaha labaad aan qaadano, tusaalaha labaad haddiina la siiyo, waxaa laigu yidhi xisaabi baaxadda. Waayahay, halkaas waa way, halkana waa way, 58 degree. Markaasaa daraaddeed labadan xagloodba ma haysatid, mid kaste way baa loo qaatay, laba xarfadood isku mid ah baa loo qaatay, waa way iyo way. Waxaad samaynaysaa way loo geeyey way baad odhanaysaa oo loo sii geeyey 58 degree, oo loo sii geeyey 58 degree waxay la mid tahay 180 degree. Oo loo sii geeyey 180 degree, oo loo sii geeyey 180 degree. Waayahay, y y ugee waa two y, waxay la mid tahay 58-ka wareeji, 58, 180 laga jaray 58 degree. Labadaasaan ardayda kala jari doonaa. 180 iyo 58 waxay noqonaysaa 122. Y waxay la mid tahay 122 degree. Dhinac kasta labaan u qaybinaya. Y therefore waxay la mid tahay 61 degree. Mar kale ardayaan ku celiyo xabadda. Labada way baa isu geynaysaa, waa two y. Xaraf kasta wuxuu u taagan yahay hal buu taagan yahay. Iminka tusaale haddii lagu siiyo egas, egas waxay u taagan tahay hal, y waxay u taagan tahay hal, m waxay u taagan tahay hal. Dhammaan xarfuhu waxay u taagan yihin wada hal. Marka y plus y, y loo geeyey y waa laba, two y. 58-kana waa wareejinaya, waxaan ka jarayaa 180-ka, 122 bay soo baxday. Dhinac kaste two baan u qaybiyey, sababtoo ah waa horgale ama variable horgale. Dhinac kasta two baan u qaybiyey, waxay soo baxday y 61. Y waxay soo baxday 61. Xabadaasuna taasay ku dhan tahay. Waayo, waxaad ka soo shaqayn doontaan ardayey layliska Layli waxaa ka shaqaynaysaan 3.6 ayaa ka shaqayn doontaan pageka 106, pageka 106, layliska ku yaalla pageka 106 oo ah xagloys dhammaystira oo wadartooduna ay tahay 180 degree ayaad ka soo shaqayn doontaa. Markaa kuwaasaad xaglahaasad baaxadooda raadin kartaa xagla xagal kasta, kadib waad kuwaasaad ka shaqayn doontaa hadduu Ilahay naftu noo daayo. Waxay dhiganaysaan fasalkii lixaad ee xisaabta, waa teramkii dambe, waa maalmihii u dambeeyey, waa cashiradii u dambeeyey ee teramka dambe ayaynu ku jirnay. Waayahay, cuntubkii saddexaad buu ahaa. Waxaanay dhiganaynaa maxay tale casharkii 3.3 oo ah xariiqyada iyo xaglaha ayaynu dhiganaynay. Insha Allah intayn casharkan cashar ku xiga iskugu kulmi doono, waa aniga oo ah Macalin Axmed Jaamac Cadaani, Macalin Cadaani. Intaynu kulanti dambe iskugu iman doono, waxay igala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waa inooyo kulanti dambe hadduu Ilaahay naftiinoo daayo. Dhammaantiin guul baan isku ognay insha Allah. Ilaahay xanuunkan inaga dulqaado.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi